Sida aad la socotiin bada saxaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta, shalay waxaa dalkeenna si sharci darro ah qayb ka mid ah magaalada Kismaayo ugu degay diyaarad sida wafuud. Sida la sheegay, anigu wafdi waxaan u aqaanaa kii marka ugu horeysa brotocool leh, kii marka ugu horeysaba leh muxuu ahaay amnigiisa uu sugan yahay. Dad doonaya suicide, political suicide inay sameeyaan ayaa shalayto magaaladii Kismaayo diyaarad oo red off ah, oo diyaaradaha ka baxsan jadwalka diyaaradnimo ka baxsan, oo khatar gelin karto hawada Soomaaliya, sababtoo diyaaradda haddii ay sharci darro ku socoto oo wax haga ay waayso oo qadkii dadkii dejin lahaa iyo dadkii hagi lahaa iyo navigationka intaba laga dhumin karo, oo khatar dhimasho ay ka imaan karto oo ay diyaarado kale ku dhici karaan. Waayo dee hawadan aad arkaysiin saacaddii waxaa marta, muxuu ahaay, halkii saac gudahooda waxaa mara ugu yaraan 12 ilaa iyo 20 diyaaradood ayaa marta, muxuu ahaay, hawadeenna sekankii, daqiiqadii, saacaddii marba tire intaas la eg ayaa marta. Marka hawo intaasoo diyaarada ay marayeen oo caalami ah, si adigoo aan lagu hagaynin, adigoo aan muxuu ahaay amar ka qabin saadaashii hawada aan ka qabin, muxuu ICAO ka qabin, muxuu ahaay amar ka haysanin, adiga oo muxuu ahaay dowladdii muxuu ahaay dalkaas ka jartay ogolaashadeedii aan la og yahay inaan muxuu ahay laga hadlay oo la yiri diyaarad aanan soo Muqdisho soo caga dhigan ma tegi kartid. Khatarta ay diyaaraddaas gashay iyo dadka ay wadayba khatarta ay galeen iyo hawada dalka khatarta ay gelisay waxaan la soo koobi karin. Waa runtii waxaan dhihi karaa khayr mas-uulnimo intaas ka weyn ma laha. Waayo diyaarad waa idiin sheegay, ku noqon maayo meeqaa saacaddii, meeqaa diyaaradood oo rakaaba oo boqolaal dad ee sida ee hawadeena wada. Diyaarad aan raalli laga ahayn haddii oo hawada laga xirto bas, oo muxuu ahay saadaashii laga dasado bas, meeqa diyaaradoy ku dhici kartaa? Allah subxaanahu watacaala ayaa dalkeena shalayto badbaadiyey. Waa duulimaad dalkeena lagu soo qaaday, hawadiisa lagu soo qaaday ayaan u aragnaa arrintaas. Waxaan rabnaa dowladda federaalka ah si deg deg ah, baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha iyo dhammaan bulshada taageersan dowladda iyo muxuu ahay golaha badbaadada iyo midnimada Soomaaliyeed ee Jubbooyinka waa inay si deg deg ay war ku siisaa oo ayna weliba si faahfaahsan aan war uga helnaa. Waayo muxuu ahay khatar intaas ka weyn oo looga kagsan kara ma laha. Insha Allah shacabka Jubbooyinka, khaasatan magaalada Kismaayo, muddo badan ay sabraayeen, sabarkii wuu ka dhammaaday runtii, sida annagaba isnooga dhammaaday. Laakiin waxa aan leeyahay Ilaahay rajadiisa lagama quusto. Aad iyo aad bay ifafaalaha rajada u fiican yihiin. Culayska iyo gumaysiga ladinku haayo ee ladiin soo tarxiilayo ee deegaankiina la rabo in ladinka barakaciyo, insha Allah waa idinka soo gaaraynaa inaad gagsatiina oo aad sabartiin, kuna sabartiin. Sabarka aad sabraysiinna oo ahaada mid Ilaahay agtiisa aad ku raaligaraynaysiin aad u ahaado. Waayo qofka Ilaahay raaligareeya ayuu Ilaahayna raaligareeyaa. Marka shacabka Jubbooyinka inay sabraan oo ay waxyaabaha ay samaynayeen dadka khayr mas-uulnimada caadaysanaya oo sharci darrada caadaysanaya, waxyaabaha ay samaynayeen inayna sii caragelin ayaan ka codsanaynaa insha Allah. Xeer ilaalinta dalka dembiyaa ka dhacay, dalkan dembiyaa ka dhacay. Diyaarad khayrul sharci ah aan saadaasha hawada la soconin, muxuu ahaaye hawadeenni kusoo xadgudubtay, hawadeenna inta ummado ah ee muxuu ahay ku safraya hawadeenna khatar gelisay. Beesha caalamka ma aha Soomaali kaliya waxa la qalqalgeliyey, dhammaan beesha caalamka waa la qalqalgeliyey. Imise mas-uul, imisa diyaaradood oo rayid ah oo hawadeena ku safraysa, dadka ay wado oo noocyo kala duwanna oo muxuu ahaay u baahan badbaado, hawadeena hadday wax ku noqdaan Soomaaliya hawadeeda ayaa ceeboobi lahayd. Marka waxaan rabaa xeer ilaalinta arrintaas inay kasoo sameeyaan sharci ay ka dhigaan ee ayna geeyaan dadkii mas-uuliyaddaas qaadan lahaa. Diyaaraddaas meeshii laga leeyahay iyo dalka laga leeyahay.
Inay si toosa ay u dacweeyaan, dacwadoodana ay soo gaarsiiyaan baarlamaanka ayaan ka codsanaynaa, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Diyaaradda shalay tagtay ilaa iyo hadda way fadhisaa. Waxaaba laga yaabaaba diyaarad muxuu ahay qaraab aheedoo oo aan jadwalka iyo caymiska iyo waxoo dhan laga saaray inay ahayd, oo haddana ayba ka cilaadahayaa laga yaabaa. Hadday kacdana waan arkaynaa, laakiin feejignaan dheeraada ay dowladda Soomaaliya, inta aan ognahay, aniga aan kolley xildhibaan Daahir ahaan aan ka ogahay, ay ka samaysay arrintaas iyadaa inayna khatar kale ayna gelin. AMISOM dowladda federaalka waxay ka caawinaysaa amniga. Shalay waxaa lagu sacad loogu soo xadgudbay amnigii dowladda, muxuu ahay, dowladaha ciidamada na caawiya ee AMISOM. Arrintaas waa inay si cad iyagana ay tala bixin ugu soo bixiyaan waxyaabaha ay ka qabanayaan, ileen hawada Soomaaliya iyo beriga Soomaaliya isku sharci waa, kala sharci maaha. Beriga haddii aad Shabaab la dagaalamaysa, diyaarad intaasoo qalqi ah oo hawadayna iyo muxuu ahay ku safraaya, diyaaraddii qalqal gelisay, Shabaab waa nooga daran tahay annaga, Shabaab waa nooga daran tahay. Marka AMISOM shaqadaas ayadaa waa inay qabsataa oo muxuu ahay dowladda kala shaqaysaa ilaa hawada. Ugu dambayn, mas-uuliyiinta muxuu ahay shalay diyaaraddaas ku safray ee la yaqaan, waxaan leeyahay idinkana lafihiina khataraad geliseen, dalkiinana khiyaano qaran ayaad ka gasheen. Waxaan idinka codsanayaa inaad sharciga u soo noqotaan oo aad ilaalisaan shuruucda dalka u daal, dalkana aad muxuu ahay cadow idinka aad kusoo hogaamisiin oo waxyeelaynin. Ugu dambayn, xildhibaanada shalay tegay meesha, anigu waxaan u aqaan xildhibaan kii dalkiisa u naxa, wixii lagu doortay ilaaliyaa ayaan xildhibaan u aqaan. Xildhibaan shalay dalkiisii khatarta aan sheegaya ee hawadeenna ee intaasoo shacab ah iyo intaasoo mas-uuliyiina ay ku safrayso, shalay diyaarad koorlaay ah. Koorlaay waxaa la yidhahdaa hasha geela markii koorta lagu xilo dhawaqeeda la maqlay, dhay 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 ay tirahdaa. Koorlaay waxaa la yidhahdaa hasha aan koor lahayn oo aan haba yaraatee aan wax laga dhagaysanayo aan lahayn. Diyaarad hawada laga xirtay, ninka shalito kusoo hogaamiyey dalkan ee qalqiga ku safraaya hawadeenna, intaasoo mas-uuliyad darre xambaarsaday, anigu xildhibaan uma aqaan. Baarlamaanka markuu furmana, insha Allahu, arrintaas iyadaa waa laga doodi doonaa. Xildhibaanadaasna dadkii soo doortay iyo dadkii muxuu ahaay ay matalayeen inay dib u eegaan. Qof walba oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed intuu meel fadhiisto diyaarad aan la hagayn ee aan hawo haysanin ee muxuu ahaay kaligeed iska duulayso, mas-uuliyad darrada ay leedahay ha ku xisaabiya xildhibaankii oo asaga matalaya ee meeshaas tagay. Waxaan leeyahay mas-uuliyad darradaas inaan lagu noqonin, mas-uuliyad darradaas inaan lagu noqonin, in la ilaaliyo sharciga dalka u degan, in dalkan aanan ceeb loo soo jeedinin, waayo waxaa lagu doortay dalkan inaad ceebtiisa asturto, in dalkan aad matalaad dhaba u noqoto, in shacabka ku nool matalaad aad u noqoto, ciidda iyo hawadiisa aad matalaad u noqoto. Ee ma aha inaad diyaarad koorlaay ah oo muxuu ahay tahriib ah ayaad hawada soo geliso, ee intaasoo hawadeenna oo ummad ah oo ku safraysa aad khatar gelisaa, sax ma aha. Marka xildhibaano xaal qaadadii ee reer Juuqlaaw heestii ay sameeyeen ayaa maanta nagu soo baxday. Insha Allah sharafta xildhibaannimadana meel ugu dhici maysiino. Insha Allah baarlamaanka markii la furana waa ladinla xisaabtamaya, waana ladin ogyahay. Xataa haddaad kaamarada ka dhuumataan, shalay xildhibaano waxaan arkaya kaamarada ka dhuumanaya markay diyaaradda ka dagaayeen. Haddii aad kaamarada ka dhuumataan xataa waa ladin ogyahay. Dalkan wuxuu leeyahay sir, dalkan wuxuu leeyahay istiqaaliy, dadkan sharaf ayuu leeyahay. Dooni mayno sharaftayna iyo xorriyadayna iyo muxuu ahaay istiqaalada dalkayna in meel looga dhaco dooni mayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.